Waxaanse rabaa, maadaama wakhtiga maqhrib baa la addamay, inaan tix yar oo la yidhaaho Dhexyaal oo gaaban oo aan kaga hadlayo abwaanku waxa uu yahay. Markaasoo niman abwaanina xoogaa ficil qabaa'il ku jiro iyo aan wax diidayay inaan kugu dhammaystiro, maqhribna aan ka tukanno. Dha'dii gabaga waayadan ma cunin dhihidkeediiye, dhagahaan cufaystoo ma tirin dhowr guyoo tegey. Waxaan dhaagay mooyee qalbiga ima dhaadhicinoo murtidii markay dharastay yaan dhaafay maansadii. Dhallaankii iyo carruurtaan lahaa dhoolku hawdo'o. Ha dhashay Puntland baan lahaa dhoosha ka hor dhowrta ka hor joog. Dhudhubyay ku jabin baan lahaa sidigta dhaameel. Dhismaheenna qaran baan lahaa yaan la dhaawicin. Mar hadduu dhammow dhiindhiinta kori baan lahaa yaysan kaa dhiman. Marse hadduu dhammow kadiya shalay dhagaxya soo tuuray oo uu dubbuhu igu dhilqaday eebbese i dhaafshay, bal wax dhowra anigoo hurdaa dhaylo ii timiye. Hadday dhabaqdo dhexyaal iyo abwaandhanu ma leexdaan. Intay dhaysan tahay hawsha waa dhegadhegeeyaan. Dhugmo iyo xasuus bay rabtaa meesha aad dhigin. Dhibrin iyo waxay leeyihiin dhaayo feejigan. Iyagoo dhexeeyo bulshadu dhaax ku hirataa. Dhalasho iyo ma eegaan nimay dhaxal wadaagaan. Dheef iyo hunguri laguma sabo dhuuni iyo soor. Waa garsoorayaal labada dhinac dheegna aan xigin. Markay taladu dhiiriga gasho bay dhaab ka bixiyaan. Nin kastaba ha dhamo ee iyagu waa u dhididaan. Afartaa dhammeeye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Dhuguf laguma aamino hadduu dhaanku yahay guul. Hadday dhooban tahay ceelka waa loo dhaqsanayaa. Dhoomaa haddaan loo xadadin dheelli wou halis. Dhabakiyo waxaa loo diraa doobkii dhaabane. Dhalandhoolka maantaa waxay dhegadka jiirtaaba. Goortuu hoggaammada dhifsado dhoocilkuna daalo waa maraaxil lagu dhexo halkay kaga dhigayaan. Nin dhammaysa iyo caaqil baa soo dhadhaansada. Dhibicna kama ridaan haamihii dhumucda weynaa. Loomana hor dhigo awrka aan socodka dheerayn. Nin kastoo xildhibo waa sidii dhaanshow oo kale. Waxaan tusayaa dadka xildhibaanada Soomaaliya oo ah gobol kasta ha ka yimaadeene, sida ninkaa dhaamiya xilku u dhibayo oo haamuhu inay biyaha qubaan diidaya oo awrta inay haddii le waa kuurun iyo heeriyadu ay murxiso diidaya, waa inay u dhowraan. Nin kastoo xildhibo waa sidii dhaanshow oo kale.
Sidaas oo kale, maasha Allah, maasha, si fiican baad yeeshay. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo reer magaalaha laga yaabaa inay ku dhegaystaan, khaasatan gabayga hadda u dambeeyey. Dhowr eray baan rabaa inaad u raaciso intaanan maqribka aadin micnahooda. Dhuguf baa tiri waxba laguma aaminayo. Sheekada sugaa gabayga laftigiisa dhextaal baad u bixisay, waxaadna tiri dhextaalka iyo abwaanka, dhexyaal iyo abwaan. Marka abwaanka inay wada gartaan baa laga yaabaa dhexyaalka iyo dhaanka. Waxaa tiri dhaanku hadduu guul yahay. Saddexdaa marka.
Ereyada waa ku macnaynayaa, Soomaaliduna waa taqaanaa. Dhuguf waxaa la yidhaahaa ninka yar oo wiilka maaragtay kurayga baa dadka qaar ka yidhaahaa. Haddii dhaanku yahay dhaan guul waa markuu dhaxayo, nin yar looma diri karo, nin weyn ama nin mas'uul ah baa kaxeeya. Laakiin haddii ceelku dhow yahay ama biyaha xareedda meelahan ku jirto, wiilasha iyo baa la yidhaahaa soo dhaamiya gabdhaha iyo. Dhuguf laguma aamino hadduu dhaanku yahay guul. Halkaasaan uga jeedaa. Marka xildhibaan liita oo dhugufa laguma aamini karo xilka Soomaaliya qaranka. Ereyga kale oo ah dhexyaal waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa bulshada oo qofna ma xigo. Dhexyaal ereyga waa dhexyaal, adiga iyo adiga midna ma xigo, danta muhiimkaa buu dhexyaal u yahay.